Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Mudaharaad ay soo qabanqaabiyeen dadweyne ka caraysan xariggii ciidamada booliska ee Somaliland xalay ay u geysteen maayarkii hore ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi Boorama, waxaana isku soo baxani kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka caraysnaa xarigaasi, sida warbixinta warkaasi uu noogu soo diray waryaheena Axmed Barakaale.
Mudaharaad ballaadhan ayaa maanta ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo bilaabmay abbaaro 10-kii subaxnimo ee saaka, kadib markii xalay ciidamada bilaysku ay u daateen gurigii maayirkii hore ee Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile, oo si sharci darra ah ciidanku ugu daateen, iyagoona soo xidhay maayirkii hore Cabdiraxmaan Shida Bile iyo laba ka mid a carruurtiisa oo ay saaka xidheen. Shacabka mudaharaadaya oo saaka suuqa ku gubayay taayiro ayaa waxaa xabad nool ku kala dareeriyay mudaharaadayaasha ciidanka bilayska, iyaga oo taasi tahay caadada ciidanka bilayska ee Somaliland inay xabad nool la dhacaan shacabka mar kasta oo mudaharaad u dhaco. Waa kuwani mudaharaadayaasha oo saxaafadda uga warramay mudaharaadkani.
Aad iyo aad baan horta uga xumahay waxyaalaha magaalada maanta ka dhacaya ee ay dawladdu mas'uulka ka tahay. Waxaan kaloo aad uga xumahay in dad guryahoogii jooga layraadaha la soo qabto oo la soo xidho oo booliska awood ku soo xidho, iyo dad suuqa socday oo awood lagu qabto, awood lagu xidho. Waa horta waa wax anaa hore loo arag oo aad iyo aad dhibaatada ku ah dadka reer Boorama. Dul qaadan maayaan reer Boorama saan u arkayo arrimaha noocaas oo kale ah. Dadkana dawladduna waxaan sheegayaa inay waxa ay ka taxadiraan oo ay dib uga noqdaan oo ilaaliyaan dadka shicibka ah ee guryahooda lagu doonanayo.
Waxa weeyaan waxaa loo dhaqmayaa sidii warlordka Ismaan Caatiyo Caydiid baan maqli jirnay. Isbaaray Xamar dhigtaa maaragta. Somaliland baaba isbaare Boorama u soo dhigatay. Gurigii suldaanka ahaa la araariyudu u dhacday, maayirkii horaa la xidhay. Eeg, qofku markuu nasab dowladood soo qabto sharaf kugu leeyahay dowladaha caalamka, in la xidha maaha. Markaa Somaliland waxaan u sheegayaa malaha de waa khalaas, jarkay ka sii dhacasaaye han ka wada dhacna jarka.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo isagu dalka ka maqan, isagoona inta badan ee uu dalka joogo aanan looga baran inuu joogo magaalada Boorama oo inta badan ay xarun u tahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal Cabdi Khayre Araweelo ayaa iyagu gebi ahaanba ka gaabsaday inay ka hadlaan xadhigga maayirkii hore ee magaalada Boorama iyo saddex weriye oo saaka la soo xidhay. Wariyaasha ayaa la xidhay iyagoo shaqadoodii gudanaya, waxaana ay kala yihiin weriye Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi oo ka howlgala TV-ga Universal iyo shabakada Borama News, weriye Maxamed Cabdi Muuse oo ka howlgala TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, iyo Cabdixakiin Cali Obsiye oo ka mid a farsamo yaqaanada Bulsha TV. Marwe Kaltuun waa xaaska Cabdiraxmaan Shidabile. Waxa aanu booqanay gurigii maayirka oo uu ku wareegsan yihiin qaar ka mid a ciidamada bilayska, ayaa waxa ay nooga warantay sidii falku xalay u dhacay.
Horta waanu iska fadhinay, wax warbixina oy sheegeeni ma jirin, wax waaranay siteeni ma jirin. Si sharci darraa oo aad moodaysa inay Alqaacida meesha ku jirto, afar qabaal bay ahaayeen. Askarta tiradooda maba garan karayna intay dhanaayeen. Daaqad ha jiidhaan, gidaarka ha ku dhuftaan, ha ka soo boodaan. Nacam, si arxan darraa ayay carruurtii iyo isagii ay qaadeen ay u wada dul mareen dhammaantood. Ilaa imika oo saacaddaasi 1-dii taagan tahay wuuna haystaa qorigii iyo hanjabaadii.
Imisadii bay ahayd xalay markay idin yimaadeen?
Meelaha aduu 10-kii barhkii bay ahayd. Wax alliya waxaan ognahay ma jirin, wax lagu haystina ma jirto. Dee haddii ay caddayn haysato dawladdu, iyadaa caddaysan doonta oo sheegan doonta.
Markay qaadayaan qaab nooceye ula dhaqmeen? Ma gudaha ay ku soo galeen mise dibaddii ku sugayeen?
Maya, bannaankay ugu soo galeen. Nin dhan oo taliya ku-xigeen iska dhigaya oo raran baa la yidhaa la yidhi ayaa si arxan darraa usoo galo, xataa carruurta lagu joogsanayo.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal ayaa iyaguna cambaareeyey falkani.
Sharci darrada ah ee lagula kacay ex mayor ama duqii hore magaalada Boorame, Cabdiraxmaan Shida Bile, iyo goorta xun ee la galay guriga ay carruurta iyo maatidu huruday laguna argagax geliyey. Arrimahaas waxaanu si aada uga cambaaraynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nabadgelyadu hoos tagto. Boorama uma baahno nabadgelyadeeda oo la khalkhalgeliyo.
Ka hadlo dhacdooyinkii gobolka degmada Boorama, guud ahaan gobolka Awdal ka dhacay 24-kii saacadood u dambeeyey, ka mas-uuli ahaan, ka xisaab ahaanba aad iyo aad baan u cambaareynanaa. Sida wararku nagu soo gaarayaan ama aanu ka war hayno ama aanu xaqiijinay ee aanu dul tegnay, Waxaa xabsiga habeenkii xalay ahaa loo taxaabay duqii hore degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shabile, oo runtii ahaa nin xasaanad kale kula degmada Boorama, mas-uul qaran ka ahaa. Way dhici kartaa qofka waa la tuhmi karaa, muwaadinka waa laga sheekeyi karaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxa aan weli la garanayn waxaa loo xidhay maayirkii magaalada Boorama iyo laba ka mid a carruurtiisa oo saaka ay xidheen ciidamada bilaysku, iyadoona ciidanka bilaysku ay mar kaste ku caanbaxeen inay rasaas nool ku kala dareeriyaan oo ay la dhacaan shacabka mudaharaadaya. Balse saaka mudaharaadkaasi ayaa ahaa mid aan waxba lagu noqon. Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ah ee Royal, Boorama.